Ma haysaa? Ma haysid. Puntland iyo Somaliland waxba ugama dhigna, waa barangi. Dee barangi in laga sheekeeyana anu waxba uma arko. Marka hore waa inaad dhinaca federaalka iska soo dhistaa, adiga lagu aqoonsadaa, waxa lagu ogolaadaa. Ciidamada waxaa ka horeeya, adu ma askari baa u taagantaha? Sagaashankaba, sagaashankaba ma askari baa u taagantaha? Waa inaa heshaa waxbarashadii, waa inaa heshaa caafimaadkii, waa inaa heshaa GPLG-gii, waa inaa heshaa tii geedaha ugu dambeeya dhireynta ama qurxinta magaalada meel loo tala qaatay. Waxba laguma siin. Xataa ciidamadan aad la ordaysay cidna waxba kuma ogola. Marka in adeer dee halka haddaad tegayso, adiga shaksi ahaantaada intaad geelaaga soo xaraashatid oo xoolahaaga soo xaraashatid oo adigu aa ismaalgelisid adoo qabiil ah, dee ayaguna waa qabiil, waa niman Warsangeli ah. Annaguna suldaanka inaan difaacno xaq bay nagu taha. Laakiinse dowladda Soomaaliya oo halkan ka shaqaysa oo wax tarta aqoonsan maba jirtaba. Ma haysaa qof kuusoo hambaliyeeyey? Xalfad baa dhigatay, shaqsi dowladda Soomaaliya ka mid oo kuusoo hambeliyey ma haysaa? Gudoomiyihii gobolka wuxuu diiday xataa xalfaddii in lagu dhigo magaalada Muqdisho diida. Iska daa wax kale, qondo in lagu waryaa. Galmudug way qadaysaa oo Hirshabeelle way qadaysaa, adiga maxaa qadada lagugu diida? In adeer adoon qada lagu ogolayn, filim baraangi ah ha soo shidan. Dee waxaad tidhahdaa geelaygii xoolahaygaan soo xaraashanaya, Warsangeli baan weerarayaa. Hadalkaaga waaba intaaba. Xaggana dee Somaliland baa kaa fadhida, xaggana Puntland baa kaa fadhida. Haddana meeshaad u baxsadka u tahay waa Somaliland. 12 xildhibaan baa baxsaday oo halgankii 25-ka goobjoog ka ahaa baa Somaliland ka degay. Inta kalena way raacayaan oo hadday ka degayaan. Qadiyad ma jirto. Inaad adoo aan qadiyad midaysan haysan, adoon dhaqaalo kugu filan haysan, adoon dowladda Soomaaliya ku aqoonsan, dee hanjabaad habeen kasta halkaa iska soo taagan. Dee ma waxaan u qaadnaa filmaantii Maali Karaalo? Maali Karaalo miyaa la ohan jiray abartii filmaanta soo jiri jiray? Miyaan u qaadanaa? Maxaan u qaadanaa hadda? Maxaan u qaadanaa? Dee carruurta iyo haddaa maaweelinaysaan waa inay soo dhawaynaynaa. Waa loo baahan yahay dad dadka ka qosliya, waa loo baahan yahay dad dadka u shactireeya, waa loo baahan yahay. Filimku markuu dhammaadano dadku dee guri nin kastaba gurigiisu aadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa noo sheegtaa maanta maamul goboleedadan hadda Xasan la socda way qadeeyaan. Adigu qadadii maxaa kaa qadeeyey? Maxaa wax laguu siin waaye? Maxay xildhibaanadaada u baxsanayaan oo Somaliland ugu baxsanayaan? Maxaa kalifay 12 xildhibaan inay baxsadaan? Haddii waxaa sheegaysa ay run tahay, dee xildhibaanadaas lacag lacag kama jeclee, way iska joogi lahaayeen. Dee inaadeer waxaan jirin dee annagu ma falanqayn karno, baraangii ma falanqayn karno annagu. Shidaalka baabuurta aa ku shubatid Garow waa ka soo gadataa, raashinka ciidamadaada ay kuu cunaan Garow waa ka soo gadataa. Halkaana hanjabaad baad la soo taagantaha. War Xasan u hanjabaad, daa cid u hanjabaysid, asagaa qoondooyinkiina kuu diiday. Firdhiyana bas buu soo saara, bas baa Muqdisho laga
Way muudgal muudgal waa ku siinayaa Suldaan Saala, waan ku siinayaa laba kelmadood baan uga jawaabaya.
Abta ha iga horreyn, baan ku dhaashay, saar abta ha iga horreyne.
Laba kelmadood baan uga May, laba kelmadood aan uga jawaaba maadaama ninkaa hore uu si gobonimo loola hadlay.
Maya. Abta hadhow uga jawaabo, isaar abti, wax yar baa iga gubanay, meel baan gelayaa.
Ku soco.
Hiidkaa gaaray, hiidka.
Haye.
Hiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad muudka dahiid layni. Bismillah. Abti igana raali ahow, Kabtan Ruush. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba madasha Kabtan Ruush, kabtan afhayeenka guud ee Waqooyi Bari waan salaamaya, dhammaan reer Waqooyi Barina waan salaamaya, Masayrlaana waa salaamaya. Horta Axmedow, Warsangeli baa adaa toobay ka baxay Warsangeli. Horta anaga ma afhayeen baad noo tahay? Anaa Warsangeli ka fadhiya. Goormaad afhayeenka noo noqotay? Maad dhulkaaga iyo deegaankaaga ka hadashay, Sanguduud ka hadashid oo lagaa haysto maanta oo caawa aad qaxoonti ka tahay miyaad ka hadashid? Warsangeli baan u hadlaya. Yaa afhayeenka gormaan kaa dhigan annagu oo kuu nidhi afhayeen noo noqo? Adeer, masayrka iyo qararacda jooji. Waqooyi Bari annagaa dhisanay, annagoo Warsangeli iyo Dhulbahantale baa dhisanay, aamin. Annaga xaggee afhayeen? Suldaankan u doodaya, suldaanka rag iyo rabbi buu leeyahay. Annagaa meeshan fadhina, aad halkan soo fadhiisanaysaa. Waan Warsangeli baan u hadlay, masayr baa kaa hadlinaya. Annaga Dhulbahanta deegaan iyo dhul iyo maamul baa naga dhexeeya. Maxaa caawa intaa soo fadhiisatid cid baan u hadlaya? Taada miyaad u hadashay? Adigii baa qaawan oo cidla taagane, miyaa taada ka hadashid? Adigii baa maalinba meel leh waa lagugu soo duulayaa oo ku hubaysan qaylo iyo barar ku hubaysane. Adeer, annaga nolooma hadlo. Dhulbahantana waa niman tolkaya ah oo halkaa fadhiya oo laandheero oo dhul iyo deegaan iyo dhaxdinba Ilaahay nahajiye weeye. Aanu isku difaac ku jirno. Maxaa adigu tahay oo ka baalkeenaysaa? Adeerow gacaliyow, jooji Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Wax ku dhex geliya annagu garan mayno. Maxamed Harti baa lagu halkaasaa degan tahay. Aamin dhulkaaga iyo deegaankaaga. Annaga ana soo dhexgelin, hana noo kala niikin. Annaga Warsangelina ha noo niikin, hana amaanin. Isinkayga ma isinkaaga adiga meeye? Kaaga xagu joogaa? Meel caawa kaga war. Annaga isinkayga baran buu noo fadhiyaa, wuxuu doonaba ha aaminsanaado. Adiga kaagii meeye? Where is going? Caawa xagee kaga warrami kartaa, adeerow? Halka intaa soo fadhiisatid niikada waanu ka xanaaqna annagu. Niikada hadhow baalkayn. Waqooyi Bari baa timi. Waqooyi Bari waa maamulkayga weeye. Anoo nin Warsangeliyaa baa iska leh oo dad la dhistay oo deegaanka ku dhistay oo dhul ku dhistay. Ciidanka Waqooyi Bari State of Somalia waxaa tiri ciidanku halkan ma haystaan oo xaggan ma haystaan oo xaggan ma haystaan baa tiri. Ciidanka Waqooyi Bari oo laami xidhanaya ma 30 28 sana aad caawa u dabaaldegaysaa. 1da bisha August baa lagu jiraa. 28 sano wadda ciidankaaga wadda xidhanayaan, mushaar la'aan bay u kala yaaceen ilaa iyo qow ilaa iyo inta u dhaxaysa meesha bari inta u dhaxaysa ciidamo federaala jooga. Mushahar la'aan baa ciidankaaga u yaaceen. Ma ciidan Waqooyi Bari oo meel xidhanaya aragtay oo mushahar meel u xidhanaya aragtay? Ma ciidan Waqooyi Bariya intaasoo hub iyo saanadii ciidana lasoo bandhigay weli miyaa lagu baroortay, lagu yeedhay? Orod adigu wax noqo oo deegaankaaga wax ku noqo. Adigii baa caawa meel guri qaawan dhex fadhiya oo reer aadan garanayna meel ay kaa jiraan iyo waxay ku yihiin iyo waxay ka barkay. Annagu markaan Dhulbaantay Warsangeli aan qabiil ahaan kaala hadallo, Isaaq annaga is xigno oo halkaa iska xigna, ama aanu isdilo ama aanu istayno. Niikada adiga adoo Garowa jooga aad barada marada ugu soo xidhanaysid ee marba aad ugu niikinaysid qeex, taasaa lagu yidhi ka hadal, taa kama hadli kartid haddaan Dhulbaantay Warsangeli isku qaadin. Adeerow, hana dhex gelin gaariye. Odaygii Hartina Warsangeliya Dhulbaanta u aaray. Haddaad adigu cid wax ka tarayso, aabbaha baad u aari lahayd adoo curadkii Harti ah. Adeerow gacaliyow, caawa historygaaga intaan halka qabanayaan ku qaawine. Siyaasadda meesha taala ka hadalo, qolka ninka kaga xaarina oo xafaayad qolka uma baahanaya, si sharciyan u hadla. Ta kale, Axmedow, halkan aad soo fadhiistaa, qolkan soo fadhiistaa ayaa halkan soo fadhiistaa xataa halkan aan dhex galaya sidanaan ahay. Laba reeroo tol ah oo ilmaadeerana waa u kala niikinaysaa. Adeerow, tan aan kuu sheegay, annaga ha noo hadlin niikadan. Annagu haddaan Warsagelinahay kama hello. Isaaqaaga u niiki oo u niikin jirta u niiki. Annagu nin Harti oo bayuuraanu nahay. Wiilka Dhulbaantay cadowgiisa waa cadowga yaga, meella kuma kala hadhno. Ninka Axmed Harti cadowgiisa waa cadowga yaga. Markay qabiil noqoto, qarannimo markay noqoto, dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay. Annagu 40 milyan intaanu qaadnay madaxweynaha iyo Firdhiya qaadayna uma tegine. Waxaanu doonayno annagu midda kale gaalo annagu waxba ma weydiisano. Madaxweynaha iyaga khudbadiisa ma dhegaysatay? Beesha caalamka annagu dhulka iyagaanu ku aaminsannahay, shidaalka iyaga, dekedaha iyaga, beeraha iyagaanu qodan ku aaminsannahay. Maxay beesha caalamku aad ka hadlaysaa? Adeerow, beel caalamna uma niikino, awayaashayna uma soo niikin jirin, cid kalena uma soo niikin jirin. Adeerow gacaliyow, niikadan jooji. Waqooyi Bari State of Somalia ciidankeedu way dhisan yahay. Intaasoo kunoo ciidana wadda ma xidhaan, ma baroortaan, social media ma soo fadhiistaan. Ciidankii dhaawac ahaa ee Waqooyi Bari meel kasta way joogaan, iyagoo sharfan oo karaamaysan oo guryaalo bay joogaan. Adiga ciidankaagii hadda kaaga soo dhaawacmay Calmiskeed meeye? TikTok iyo social media looga dawriyaa. Adeerow gacaliyow, adoo wada booga oo meesha lagu taabtaa saa ku dheecaamayso, ha isku soo qaadin dowladaha. Hal sanaanu jirnaa, one year baanu jirnaa, 28 sana u dabaaldegaysaa. Ciidamadaadina bulamushaar ba habeen kasta laamiga ugu xidhan. Maalin dhowta laamiga Boosaan ka gudbayey, hooyo Soomaaliyeed oo laamiga inta ciidan xidheen bay hooyo reer Puntland ugu dhimatay, isku umul aroortay. Waxaa miyaa ka hadashid? Iyagoo boogta waxa la qofka baa waxa la qofka ceebta badan baa dad kale ceeb waxa la marka Ilaahay ceebtaada doonayo qof dad kale ceebahooda ku foganta. Waa aayad Quraan oo daliil ah weeyaan. Adeerow, jooji niikada tan. Haddaan Warsangelinahayna niikada kama helo, ha noo niikin, noomana hadli. Suldaanka iyaga maxaad ugu hadlaysaa? Meeye boqorkaagii, Boqor Burhaan, Boqor Muuse mee caawa? Meel kaga warran kaagii, meel kaga warran. Cid baan u hadlayaa anigu haddaan Warsangeli ha noo hadlin annaga kule. Adeerow, idaab yeesha gacali Kabtan Ruushow, hadday ku soo noqdaan annagu adeer saas u hadlay. Hadday qolka dadka baxaan.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Horta ninkaa dee in lala hadla dee kuma mahadsanaan malaynaya. Waad la hadashay. Dhowr qodob buu ka hadlay, anigu laba qodob baan kusoo koobaya doodeyda. Horta qodob waxaan u malaynayaa dee haddaad aqli leedahay, Axmedow, Suldaan Saalax baa kaaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi haddaad wax haysato ciidankaaguna federaal uma galeen, kuwa dhaawacaaya jajabanna laamiyada intay istaagaan ma tugsadeen oo gawaadhida ma celiyeen. Ee dhaqaale haddaad haysato aday kaa muuqan lahayd. Oo qodobkaa ninkaasaa kaaga jawaabay. Qodobka labaad ee aad ku tidhi suldaankaanu difaacaynaana wuu kaaga jawaabo. Wuxuu ku yidhi boqorkaaga meel ku sheeg intaa suldaanka iyaga ka hadlayso. Warsangelina iyagaa wax difaacay, lama difaaco. Gaalkacyay maanta joogaan Warsangeli oo Caalmiskeed bay joogaan oo iyagaa maanta wax difaaco. Amisonehe idinma difaacday. Waxaan malinaya hadalkaas waa kaa dhacay. Qodobka kale, caawa aad baad u xanaaqsan tihiin markaad aragteen saraakiishii dowladda federaalka oo madaxweynuhu qaabilay Waqooyi Bari, markaad aragteen wafdida kusoo qulqulaysa Waqooyi Bari, qalbadda aad idiin jabtay. Runna waan idiin sheegaynaa, Majeerteenow, annagu idin baryi mayno.
Tolli baanu xeerinaynay, ehelni baanu xeerinaynay. Haddaad diiddaan, dharba gacan kulul baan idinku kaxaynana. Hadalkaasi wacan u dhegaysta, Majeerteenow. Barya ma jirto, laydin baryi maayo. Taaka ka mida Waqooyi Bari haddaad ku hawootaan xitaa waa idin gubaynaa, waan idin laynaynaa. Taayar gaadhigaan idinku dirin. Waan idinka awood badannahay, waan idinka awood ciidan badannahay, waan idinka hub badannahay, waan idinka dagaalyaansannahay. Laydin baryi maayo, sankaasaa laydinka tulaya. Ciidamada iyo saanadda aanu samaysananana.
Ruushow, Kabtan Ruushow, awoodda Caynaba maxay ugu raadin weyday Caynaba?
Inaad Inaad dhegeyso.
May Caynaba May laba nin baa ku hadasheene, Caynaba maxay u raadin weyday Caynaba?
Horta horta muudgal
Ninkii, anaga anaa noo ninkii, anaa noo ninkii.
Eega muudgal.
Maxaad nugu nikinaysaa adigu?
Horta muud yargal, horta muudgal, Axmed, Axmedow, muud.
Anu ninkada iska ilaali gacan.
Axmedow, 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 dhegeyso. Horta wiilka Warsangeli inaadeer ee aad rabto inaad ka dhaadhiciso Garowaan SNM kule dabal horta muudkaani War heedha, bal muud yargal deeno, muudgal inaadeer.
Laba nin baa ku hadasheene hiidka ini gaaree, hiidka ini gaaree.
Ma dhoocil baad, maxaa ku dhacay? Wuu iska digay. Eeg, bal wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo wiilka reer Sheekh Isxaaq baan Garowe ku leefleefayaa oon keenaya oo waxaan ku xumaynayaa Harti Waqooyi. Harti Waqooyi baa waxaan ku xumaynayaa wiil reer Sheekh Isxaaqa ayaan ku xumaynayaa, Garowe keensanaya. Halkana wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo dowlado iyo walaalo iyo ehelnimo iyo wax dowlad wax la yidhahda ma jirto. Ma jirtano, run baanu idiin sheegaynaaye, erab darrada haddaad joojin weydaan
Igu xir, igu xir, maraa ka baxayd.
Ilaah baa igu og, baddaan idinku shubayna. Ilaah baa igu og, soomana dhaarin. Cayaar maaha. Qaybta 26aad yaa maanta lasoo magacaabay. Wiil Warsangeliyo indhegaduudan baa wata dabaabaadka aad arkaysana, isagaa hogaaminaya. Ilaa Laas Qorayna wuu tegayaa. Inaadeer beer baa tihiin, beerna lafa ma leh. Goormaa beer lafa yeesha? Inaad halkan ka hajabtaan ood qaylsaan maaha. Awoodda aanu idinka hayno iyo ciidanka aanu idinka hayno ee aanu weli idin xeerinayno islana war waa tol, idinka idinma muuqdaan. Afxumada waa idinka gubaynaa, waan idinka gubaynaa. Sida Galmudug inaad naga xishootaan oo markaad Waqooyi Bari maqashaan aad ixtiraamtaan baanu idinka ballan qaadno. Heerkaa inaan idin gaadhsiino wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Tuulada yare Garowe ee aad nimankan SLMta iyo sirdoonka SLM kusoo ururseenna qasaanu ka dhigaynaa. Run baan idiin sheegay, waa burburinayna, waa gubaynaa, waan gubaynaa tuulada yare Garowe ee aad kusoo ururinaysaan SLM iyo sirdoonka SLM ee aad noogu soo ururseen.
Ruushow, miyaa layga horreeya, saaxiib? Isagoo qaadan.
Ha nin maya, waan ku siinaya inaad yarkaadi ma fahantiin. Ninka Warsangelina inaadeer doqon ma ahe, waa geesi geesi dhalay. Inuu sidaa kuula hadlo kuu bahdilan xaq buu leeyahay, waayo halkaas adoo ninkii cadowga ahaayee shalay xabaddu ka wada dhacay shishidan isku leynayey ee xabaddu ka dhex socoto ay furinta iskugu jiraan, adoo Garowga ku leefleefaya ayaad waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso Harti baynu wadanaha, Warsangeli waa Harti, Warsangeli waa Puntland. Waar Puntland waynu wada hayn, waynu ku kala tagnay. Puntland ba iskugu keen jira. Waa kee wiilka Warsangeli aad maanta ka dhaadhicinaysaa adoo reer Sheekh Isxaaq Garowe kusoo ururinaya oo u niikinaya halkaa niikinaya Somaliland leefleefaya? Wiilka Warsangeliya aad ka dhaadhicinaysa Puntland baynu nahay, Harti baynu nahay, waa kee? Xagee jooga? Ma nacas baa? Ma nacas baa? Ninkii ninka isdilayeen xabadda isku haysteen, ninka casuumaye Garowa keenaya, maryaha u xidhaya, ma nacas baa ninka Warsangeliya? Marka bilaadamiir baa markuu kaa yeelayo inuu sidaa kuula hadla xaq buu leeyahy. Marka waynu surrannahay, bahashina waa lagu kala adkaaday. Siciidna waxaanu leenahay gobolkaa Haylaan iyo gobolkaa Sanaag raggii lahaa way soo jeesteen, waa niman reer Waqooyi Bariya, dowladda federaalkana iyagaa hogaaminaya. Siciidow, waadna ismudanaysaa. Waxba inaad meesha ku gabanina.
Foor igu xir, foor igu xir. Waa soo gabagabaysaa u malaynayaa.
Sida.
Waaya.
Siida.
Niyow, horta inaad horta meeshaan booto ma fiicna, ma ogtahay? Igu xir, bootada ma fiicna. Haday annagu reer Puntland haddaan nahay, horta idiimahan jabayno. Haddaad tihiin harti yar yar, ma garata, sida caadiga ah, Warsangeli iyo Dhulbaanta weeye wax hadda aniga laga celcelinayo. Uniyo fiiri, meeshaan system baa laga hadlayaa. Hal qabiil dowlad ma noqon kara? Horta su-aashu waa taas. Habar Yoonis maanta ma noqon kartaa Somaliland? Habar Jecla ma noqon kartaa? Habar Awal inaad ukaad, inaad waa iga dhexgeli, inaad iidaa, inaad iidaa. Maya, maya, waa leedahay adiga xitaa waa lagu siinaya ninka waa lagu siinaya aftarka.
War udaa,
Fiiri, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo mataqaanaa ii sheeg Garxajis, hal qabiil ayagoo ah jifa hadda Habar Yoonis ka soo qaad, ma noqon kardhaa maamul? Waa maya. Okay, caqligooda muxuu tusay? In reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo isla socdaa oo wataan samaroontoodii oo ciisoodii wataan oo durtoodii wataan oo midhibaankoodii wataan oo xitaa adiga ku wataan oo Harti Waqooyiya inay maamul noqonayaan, taasay aaminsan yihiin. Waana caqliga fiyow oo saxda. Anuu hadda markaa ma jeertanaya, maxaa aaminsanaa?
Aniga Majeerteena awooddeeda og tahay, waa inaan wataa Warsangeligaygii, waa inaan wataa Daaroodkaygii, Aleelkase, Awrtable, Ciise, Wagardhac.
Ogtahay maxaa ka wadaa?
In oradhade jif ahaan baa kala mid galo anoo qabiila de. Okay, waa inaan wataa Ciisahaygii, waa inaan wataa Wagardhacdeydii, waa inaan wataa Shiikhaashaydii, waa inaan wataa Midhibaankii. Markaasaan ogahay inaan dowlad Puntland ilaa noqon karo si toos oo xoog leh. War adigoo Dhulbahanto ah oo waraa Maxamuudsan xataa aadan la ekeen baa waxaa leedahay dowlad baa noqonayaa. Haye, kow kow. Waxaa tiri waxaan marka rabaa marka artay inaan dowlad noqon karin, Warsangeli inay soo raacaan niman kale. Faqashini, Faqashini horta shalaa xasuuqda waaba laysa waalidaada. Warsangeli baa rabtaa marka inaa mataqaanaa hadda dowlad saa ugu ekaatay aa noqotid. Warsangeli anaa hadda kuleeniyo cab ama ku biyo cab ama ku biyo cabin. Warsangeli walaahi oo bilaa tolays ku raacayniyo, anaa hadda kuu caddaynaya. Sababtaa inaa xitaa wax dowlad u soo eg aadan noqon baa rabaa, because nacas nacas dhalay inaad tahay oo toddobada calaamado oo doqomada lagu yaqaano aad leedahay baa ii caddaatay. Balaayaanahay Isaaq oo dhan iyo waxaan iska dhicinayaa Dir oo dhan, dowlad baa noqonayaa. Wardee ma jifaa tahay? Maxaa awooddaadu maxay tahay? Awoodda intaa maamul ku noqon karti maxay tahay? Waa maya dee, sida caqliga waafaqa marka la firiyo. Markaasaa mid kuu sheegayaa yow, Majeerteen iyo Puntland waxa loo booteeya maana hadda kuu sheegaya waa booteynaysaa maanta dhan. Warse waas arkaynaa Majeerteenow ma war Cumar Maxamuudi adig yaa awood badan reerna hadda saa kula hadla ka war. Cumar Maxamuud baan ahay, bal Dhulbaanti Cumar Maxamuud yaa awood badan. Magaalada qabiil dhan iyo dowlad dhan baan isoo faragashanaya. Una annaga kuma aragno, annaga waxaan kuu naqaanaa dad yar yara oo masaakiina oo annagu mas-uul aan ka nahay waa kuu naqaanaa. Haddaa kuu sheegayaa futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Anuu day dameerkan ku soo diryaa rabaa inaa gebigiisa soo qabto. Isaaq isaaqaa ku haysina annaga isdagaali jirna weligeen yaa leheen day siyaasad hadday tahay iyo wax kale hadday tahay, adiga dartaa baana isku dagaali jirnaa. Miskiin yaroo aan mas-uul ka taalla haystaa baan lahaa. Fiiri adigu bal meeshaa rag kula loolantay ama caqli iyo maskax iyo siyaasad aa ku leedahay aa wax lagu dhiso ama wax lagu weeraro ama xitaa shalay dabaaldegiina xitaa maaragt xitaa ciidamada xitaa weliba hal nin oo is oo Dhulbahantaa oo xitaa maskax uu hal ciidan ku maamulo brotokoolkooda iyo mataqaanaa leenkooda xitaa walaahi bilaa lagama helayo. Nin Dhulbaanta oo khidad ciidan dejin kara xitaa lagama helayo. Waxaasaa dadka loo hor imaanaysaa kabta Ruusho maanta dhan saka naga marmarinaysaa. Saanaan nahay, dagaal baa geli karnaa, awood baa noo booteenaysaa. War adiga yaa kuu jeeda? Adiga shalana Isaaq baa ku haystay, intaa ciidamadoodii aa keentay furmahayga baa ku qabsaday oo shalay lagaa xoreynayay. Maantana Hawiyaa soo xambaaraysaaye, bal cidduu qabsan doonaa arkaynaa soo xambaara. Yaa kugu haysta? U yeero Hawiye nin yahow, miskiin yahow, miskiin ku dhala. Sababtaa waxaa ogtaa inaad tahay qof xuna oo awood lahayn. Hawiyaa maciin badaysaa. Hawiyow kaalaya ii imaada xaggan, Isaaq iga difaacee. Hadda waaya Hawiya si Isaaq shala kuu qabsado kuu qabsanayaaye, bal aniga maxaa iga galay? Wax iga galay malaha, wax iga shaqo galay in lagu qabsadaaba rabaa right now. Anaa hadda kulaniyow, Hawiye ha ku qabsado ama Isaaqaagii u laabo ha ku qabsadaan, dee wax naga galay ma laha. Sababtaa dee wax xataa waaba aragnaba qof xunoo miskiina oo doqonoo diifka daadinayaa taaniyaho oo calaamadaha doqomada leh. Bal Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis waxay garteen ninka garan waayey baa maanta wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego noole. Puntlandow, Majeerteenow, ciidamaha Hawiyaha ee Soomaali maa dhulkiina keentaan. Annagu marka ma doqomada wax ka dhegaysanaa? Kabta Ruushow, ma xoolaan nahay? Hadda adoo kale caqligaa lahaan lahaa mar horaa lay qabsan lahaa, Puntlandna laygala wareegi lahaa, Hawiyihii Isaaqna ii talin lahayn. Hadda adiga se u fikirta u fikira, laakiin mid baa kuu sheegayaa inuu shooladaha soo kulaalin. Anuu adoo kale iima taliyo, caqligaagana kuma socdo.
Warsangeli buu afka la galay. Mar labaad bayna soo weeraray.
Ormiyid Ormiyid day day war waa ka baxay, iga dhacday. Ku socdo masaakiin masaakiin.
Waaye, siida Sultaan Saalax, siida Sultaan Saalax.
Waaya, caana gelo markaa ii daa inaad caana gelo markaa caanay markaa ii daa.
Show su'aal baan ku weydiinayaa intaada Iigaa Sultaan Saalaxo waa qaadanaysaa.
Inaad ii daadee inaad hal su'aal leedahay su'aal anagu meesha malcamad dhigamayne malcamad dhigamayne.
Adaa su'aal ku weydiinayaa intaad may waa lagugu dee waa lagugu xirayaa dee Sultaan Saalaxo.
De inaad muud ka de malcamad dhigamayne hal su'aal maxay tahay?
Waa lagugu xirayaa inoo kaadi.
Maxaad
Dee shanta daqiiqa adaa qaadanaya
Anaga waa nala hadlay muud ka
Iikaad, waa kusinaya waa kusinaya ikaad.
dee noo kaadi ninkaa qolkalaa su'aal weydiinanaa.
Su'aal maxay
Maxaad weydiin?
Kabtan Rusho may maqlaysaa? Kabtan Rusho may maqlaysaa?
Ha.
Niyahow, hoos baan cabaar joogay. Waxaad doontaan baad ku hadlayseen. Qolka ma lagu uunsanayaa mise waxaad tiraahdaan baanu idinkaga jawaabi karnaa?
Niyo abti topiga naga leexin dee, abti topiga leexin bay meesha u yimaadeen.
Adaan ku weydiinayaa.
Naga daayo.
Abti topigiyaana laga leexi kartaa, abti kaali topigiyaana laga leexi.
Waa isdifaaci karnaa soo maaha? Waa isdifaaci karnaa soo maaha?
Ha, warniyo muud galniyo.
Bas waaya, yuusan iidku ku gaarin, yuusan iidku ku gaarin.
Bismillaahi raxmaan Haya, bismillah, bismillah, bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim.
Siida. Siida, qolkaan ugu yeelayaa.
Adeero, hidka anaga nama gaadhiye.
Siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kii labaad oo nagu soo ciira isagoo reer maagaya. Waa kuwa kan masayr dartiis annaga nagu soo ciirayaan, annagoo reer la mid oo Maxamuud Harti oo halkaa degan oo Sanaag degno oo nala yaqaanay nagu soo ciirayaan. Wiilka Dhulbahantay markuu hadlayo kuma soo ciirayo ee qadiyadnimadiisa iyo reerkiisu ku hadlaya. Idinku ma socon kar maxatiin ma geedka xajiinta abaatiin. Idinku ma socon kartaan la'aantiin. Haddana cid isu dardarsan ma socon kartaan. Qalbadu idama jabto miyaa? Caawdhan waxaanu inagala hadlaynay oo caawdhan aanu lahayn ka hadla, ka hadli maysaan. Maxamuud Harti ada annaga Maxamuud Harti baa nala dhahaa. Ma adoo kale ana kahaysan karaa annaga? Meye isaqay idoorkaanu shalay islaynaysa adigii leefleefayay, goormaynu walaalnimo noqonay? Waxaa kaxaysanaya sideedda reer Sheekh Isxaaq qadiyad bay ku wada socdaan. Adigu qadiyadda ku socota, adigu nin Majeerteena baa tahay. Shalayna Laas Aanood iyo Sool iyo Sanaag adaa dispute areada geliyay. Inta lagu dhibo wax lagula dhista xagee geysay? Walaalow lagula dhismay. Wiilka Dhulbahante annagaa kuu sheegayna, runtaan kuu sheegaynaa.